Daawadayaal, wafdigan diyaaradda saaran ee diyaaradda kasoo degaya aan dhehe waa wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo waajahan magaalada Laascaanood. Wafdigaasi waxaa ka mid ah Fartaag baad arkaysiina ku jiray, ninkii ahaa mataqaanaa ee Timcadda ku jiray, wasiirro kale mataqana meesha ka muuqday, xildhibaanna mataqaanaa ku jiray, way tiro badan yihiin, iyo weliba Asad Diyaano yaa isaga mataqaana ayaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidanka muxuu ahaa booliska. Halkan wataa Somaliland, iyadana waxay wadaa diyaar garow aada u xoogan bay iyagana wadaan. Waxay dhaheen haddii Xasan Sheekh uu soo gaaro Laascaanood, waxaan adeegsan doonaa diyaaradihii ugu dambeeyey ee dhowaan aan helnay. Xaggee laga helay ma garan karo. Waxay dhaheen diyaaradda Soomaaliya aysan haysanin, hub aysan haysanin oo mataqaanaaye Laascaanood iska daa xitaa meelo ka fogfog gaarayo, yaan ardaa deeqaha kaga dhigi doonaa. Taa iyadana way taagan tahay. Maanta waxaa soo baxday xog sheegayso in Xasan Sheekh uusan tegi doonin Laascaanood, balse waxaas waxaa beeniyey wafdiga hadda dhowaan ee halkaas ee soo gaaray. Haddaba maxaa ka soconayo Somaliland? Waxaa maanta iyadana Somaliland ka hirgalay qof walba oo muwaadin Somalilander ah oo aan wadan kaarka aqoonsiga inuusan tegi karin xarun dowlad, inuusan hotel kiraysan karin, inuusan gaari wadi karin, inuusan waddada mari karin, xitaa masquul ma geli karo ilaa uu ka haysto sharciga ama kaarka ID kaarka Somaliland. Taas waxay ku leedahay marka waxaan ka cabsanaynaa in nala soo dhex dhuunto, in nala qarxiyo, in nala dhibaateeyo yaan ka cabsanaynaa. Wax noocaasa iyo uga hortagayaan. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo ah falanqeeyo weyn kana falanqooda Geeska Africa. Doctor Shade, kusoo dhaweynaya. Maanta magaalada Laascaanood waxaa gaaray wufuud hordhac ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Magaaladaasi waxay hirgelinaysaa baa layidhi dad aada u tiro badan, weliba dadka soo socdaa ka daran. Iyadoon ognahay magaalada Garowe iyadana in Xasan Sheekh uu ka wadaa la yidhi xoogaa carqaladeen ah oo iyada lafteeda dhibaato ka bilaaban doonto, oo ciidan tiro badan lasoo gelinayo, laleeyahay shirkii nimankii mataqaanaa mucaaradka ay ku qabsan lahaayeen taarikh 20 in laga hortegayo, intaa ka horna la doonaya magaalada amnigeeda inay dowladda federaalka ay la wareegto.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Laascaanood ee caasimadda waqooyi bari Soomaaliya ee aada iyo aad ayay culays uga tan weyn martigelinaysaa. Dadkii abid ugu tirada badnaa ayaa magaaladaasi gaadhay, waxaana la filayaa dhowaan inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaaladani ay noqon uu noqon doono madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ilaa intay xorriyaddii qaadatayba ee cag saar halkaasi, siday dadka qaar ay noo xaqiijiyeen oo dee goobtaasi ku sugan uu noqonaya madaxweynihii labaad. Laakiin safarka Xasan Sheekh Maxamuud waa safar ka duwan safar uu ku tegi lahaa Garowe, waa safar ka duwan miduu Kismaayo ku tegi lahaa, waa safar ka duwan miduu Baydhabo ku tegi lahaa, waa safar ka duwan gobollada kale ee dalka Soomaaliya miduu ku tegi lahaa ka duwan waaye. Waa mid xasaasiyad badan iyo xamaasad badan ee wata waaye. Waa mid kusoo beegmaya wakti ay awoodaha adduunku ay si weyn iskugu hardinayaan Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga. Waa mid kusoo beegmaya Somaliland oo intay dowladii aqoonsatay, haddana xogtu ay sheegayso hub siisay, ay iyaduna qoladii aqoonsatay ay u sheegtay dhul ka maqan oo in la xoreeyo u baahan, dhulkiina uu maanta Xasan booqanayo oo indhaha caalamkana si weyn maaragtay u tusi doona. Hadduu Xasan Sheekh Maxamed intuu Laascaanood tago ee xafladii caleemasaarkii ee Firdhiye uu ka qayb galo, halkaasi uu kula kulmo bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta, culimada iyo dadka, uu halkaasi fadhin ka diro oo halkan uu dhaho waa waqooyiga Soomaaliya, gobollo yar baa xaggan inaga xiga, kuwaana waxaan rajeynaynaa maalin maanta ka mid a inayna lagu soo dhaweeyey Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale, uu halkaasi ka dhaho, Somaliland halkaasi jab weyn oo siyaasadeed baa kasoo gaadhaya, ayadoo sheeganaysa aqoonsi in la aqoonsado ay dal tahay, xuduudkeedana ay ku waddo inuu yoocada yahay. Waa wax halkaasi aan inaba caadi ahayn waay.
Waa ka fikir dheeri.
Waa ka afiya kala dheeri. Xasan wafdi ballaadhan oo hordhac u ah madaxweynaha safarkiisa ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood. Wafdigaasi sida dadku ay muuqaalada ka arkayeen, dad badan oo dowladda federaalka ku jira oo wasiirka amniga uu ka mid yahay, Timcaddaa ka mid ah, taliyaha guud ee booliska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa qayb ka ah, taliyaal kalaa ku jiray. Dee wufuuddu way soo hordhacayaan, diyaaradahan baa kala horeeya mooyeene, layn dheer baa socda oo madaxweynaha la socda. Sidoo kale xogtu waxay leedahay isla maalinka Khamiista Waa maalinkii shirka golaha wasiirada Soomaaliya waaye.
Mhm.
Golihii wasiirada halka ku shiri doona Laascaanood lafteeda.
Mm. Sax.
Xamsaa ka horeeya madaxweynaha oo habeennimo geli doona Laascaanood oo shirka qayb ka aha oo tegi doona, shirkiisana halkaasi ku qaban doona.
Mhm. Sax. Mhm.
Laakiin Bidhaano, waxa ay dadku isweydiinayaan waxaa wax dhici kara nooceeb noqon karaa.
Sax.
Somaliland 24kii saaci lasoo dhaafay ciidan koofiyad casa oo la tababaray sanadkii ugu dambeeyey, kuwo Etoobiya tababar kusoo qaatay, ciidan tiro badan oo Etoobiya tababar kusoo qaatay iyo oy hogaaminayaan saraakiil layli sargaal ku soo qaatay Taiwan iyo ciidamo aad u tiro badan oo gudaha Somaliland lagu tababaray ayay Somaliland diyaarisay.
Mhm. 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 Sax. Mm. Mhm. Sax.
Ciidamadaasi waxaa lagu qalabeeyey hubka aadka u culus baa lagu qalabeeyey oo khatartiisa badan.
Haye. Haye.
Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay afar jiha inay ka galaan waqooyi bari Soomaaliya maalinta uu Xasan iman doono.
Haye.
Maalinta uu iman doono aroorteeda dagaalku waa bilaabanaya.
Mhm. Ko.
Gaadiidka dheereeya Cabdibilaha loo yaqaano oo lagu rakibo hubka loo yaqaano BM-ka iyo dhashiikayaashu ay aad u saaran yihiin oo mashaqo ah ayaa xuduudka lasoo dhoobay.
Mhm. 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 Ha.
Waxaana lagu soo aadinayaa Xasan maalinta uu aroorta uu Xamar ka soo duulayo, meesha 11-ka subaxnimo lagu gaadho.
Mhm. Mhm.
Somaliland jabkay doonaha kula kulanto, guuldarraday doonaha kala kulanto, khasaarahay doonaha ka yimaado, waxay u qorshaysay baa lagu leeyahay 30,000 oo wiil inay dagaal geliso.
Mhm. Mhm. Ko.
30,000 oo wiil inay dagaal geliso oo ama guul darro oo lagu jabo oo meydka la kala urursan waayo.
Inay dagaal geliso. Mhm. Mhm.
Laakiin inuu askari Somaliland hadduu gadaal soo fiiriyo madaxa laga toganaya.
Mhm. Ko.
Hadduu gadaal soo fiiriyo.
Mhm.
Maalinkaas waxay ugu talagaleen Somaliland inay barkulanku noqdo Laascaanood.
Haye.
Wixii Laascaanood loogu tago iyo wixii faraxda la qabtana inaan laga hadlin, ciddii doona haato, ra-iisul wasaaradda doona ha aado.
Mhm. Ha. Haye. Ha.
Kolley dowladda Soomaaliya xogtaa way ogtaan u malaynayaa.
Mhm.
Hadday reer waqooyi bari ay qudhood ciidan badan way haystaan, hubna way haystaan, laakiin Somaliland baa ka hub badan reer waqooyi bari Soomaaliya.
Mhm. Mm. Sax. Mhm.
Waxaa ka hub badan Somaliland.
Ko.
Sidoo kale arrin qarsoon baa jirta.
Haye.
Somaliland waxay tidhi wixii ka dhaca Laascaanood annagu mas-uuliyadda maqaadan hadduu Xasan yimaado.
Mhm. Haye.
Maxaad samayn kartaan baa la weydiiyey ninka wasiirka amniga hadlaya ee Somaliland.
Mhm.
Wuxuu yidhi dowlad maxaad haysataa waad samayn kartaa lama dhaha buu yidhi.
Mhm.
Dowladda xogteedu way qarsoon tahay buu yidhi, laakiin waktigaas ayaa waxaan haynaa aan fasaxaynaa buu yidhi.
Haye. Laakiin xilliga Xamsuu imaanay sidaan kale waxaan jabayo ilaahay waxbaan samaynaynaa, waxaan baabi'inaynaa, waan gaarnaa, wayna socon weysayna.
Tii iyo tan isku mid maaha. Haa, way jirtay, laakiin tan iyo tii isku mid maaha laleeyahay.
Mhm. Haye.
Tani waa la aqoonsaday, aqoonsi bay haysataa oo ay ku doodaysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sidoo kale cadho badan baa jirta oo xanaaq badan baa ka muuqda Jabuuti iyo Soomaaliyaba.
Haye. Mhm.
Nimankan way u cagajugleeyeen.
Mhm.
Ninkanna markii qoladii aqoonsatay ay timid maab buu la soo baxay.
Mhm. Mhm.
Somaliland natus baa la yidhi inta dalkeeda inta xuduudo ka kooban yahay, inta kilometers dheerar ah ama square ah natus baa la yidhi.
Mhm. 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 Mhm.
Garow tusay.
Ha.
Garow yidhi waa xuduudka.
Sax.
Dhulkaas wuxuu yidhi waa dhul naga maqan, gumaystii aan ka hoos baxaynay ee Soomaaliya yaa naga haysta, laakiin hadda inaan soo celinaan rabnaa.
Mhm. Mhm. Ha. Ko.
Marka duulaan baa socda.
Mm.
Marka duulaankaasi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waa inuu indhandhayn badan sameeyo.
Mhm. Mhm.
Kolley dowladdu waxaan rajaynayaa
Mhm.
inay bidhaan ciidamo badan ay daabuli doonto oo qudhooda furmaha la geyn doono, sababtoo tahay 200 kilomitr ku dhow ayaa Laascaanood laga difaaca baan filayaa.
Mm. Aada u weyn. Mhm.
Og.
Ha, ma dhow, ha.
Haa, 200 kilomitr, 100 kilomitr haddii lacalaba ay isku day inay qabsadaan, dee 100 kale madaxda meesha waa laga saari karaa hadday intay kasoo socdaan.
Mhm. Mhm. Laakiin marka loo fiiriyo beesha meesha haysato 100 kilomitr xataa 5 kilomitr kama qabsan karaan.
Hay.
Oka suurtagal maaha.
Oo ciidan badan bay haystaan baad leedahay.
Xitaa reer Sheekh Isaaq hadday diyaarado haystaan iyo wax walba hadday haystaan, Dhulbahantay indhaha hadday isa saaraan waxaa weeye way u banaynayaan.
Oo reer Sheekh Isxaaqa cararaya.
Reer Sheekh Isaaq hal bay ku guuleysan karaan hadday Dhulbahanta ay dagaal kula jiraan oo ay wada socdaan, way guuleysanayaan.
Laakiin hadday Dhulbahantay ay isdagaalayaan,
Laakiin reer Sheekh Isaaq iyo Dhulbahanta hadday isdagaalaan, reer Sheekh Isaaq waxaa way dhabarka jeedinayaan.
Waa abu kabta kaga goyn waay.
Ha.
Hay.
Hubkay doonto hadday haystaan xitaa way bane iyagoo waxaa artay BM haystay, waxaa artay mataqaanay kaarayaal haystay, AKyaal bay kaga furteen, ay kaga daadiyeen.
Iyo kaga daadiyeen. Ha.
Marka maxaa weeye taa iyada walbahaar loogama qabo.
Taa walbahaar loogama qabo. May horta hawshu adagta.
Dhankan Garowe ka warrama iyadana Xasan waa qorshaha uu ka wado.
Garowe niyo xiisad baa ka taagan.
Mhm.
Xasan iyo waxaa isaya maamulka Puntland.
Mhm.
Xasan wuxuu isticmaalayaa siyaasiyiin miisaan culus ku leh.
Mhm.
Ninka la dhaho Hebel Shire Abgaal, Xasan Shire Abgaal ha ee Siciid Deni oo had dowladda federaalka la xidhay Ayaa awood qabiil buu isticmaalaya.
Xasan Shire Abgal waa wasiirkii hore maaliyadda ee Saciidani. Mhm. Mhm.
Wuxuu leeyahay Garowaan tegi, ciidamadayda la wareegi, hadduu Deni xaggayga soo fiiriyana dee waa midaan rabayba, meesha waan ka caydhsan ayuu leeyahay, anoo dowladda Soomaaliya amarkeeda fulinayo. Sidoo kale Boosaaso iyadana xiisad baa ka tahay ciidamada halkaa joogay. Waxaa la leeyahay dowladda mushaar u qortay, wayba diiwaangelisayba, online baa lagu diiwaangeliyey oo waxaaba la siiyey lambaro ciidanka federaalka ayaa la siiyey.
Haye. Ko. Haye.
Taana inaad diyaanaa ka shaqeeyaa la leeyahay.
Ha.
Marka meeshii Puntland waa la dhex galay horta.
Aada weyn.
Aad iyo aad baa loo dhex galay, iyadoo ay waqooyi barina ka go'day oo dhulkii ugu badnaa Dhulbahanta la kaceen iyo qoladii Warsangeli israaceen. Markii hore ay qoladii Majeerteenku ay yaabanaayeen iyo haddana dhexdooda la dhex galay. Marka Puntland waxaad moodaa inay meel adag ay u socoto.
Aada weyn. Kolley waan falanqeyn doonaa insha Allah, barnaamijka si gooni u qaban doonaa. Daawadayaal, inta baqan soo afmeer la wadaaga saaxiibadii.